Anigoo halkan uma kicin inaan ka xogagaal warramo, waayo raggii shaqaalihii iyo agaasimayaashii iyo boorkii shirkadda ayaa tafaasiishii ka bixiyey shirkadda. Anigu xog caynkaas uma hayo, laakiin haddana maadaama oo aan meesha imi waan ku qasbanahay inaan waxoogaa intii garaadkayga aan ka jeediyo. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa innagoo maanta isugu nimi inaynu ka wada hadlino qiimo la jebinayo. Marka qiimo la jebiyo oo dadku waxay ugu jecel yihiin sixirkii baa jabay iyo quality-gii baa hagaagay ayaan filayaa in dadku ugu jecel yihiin. Marka tii baa dadka loogu bushaareynayaa oo loo sheegay. Waxa kale oo loo sheegay in quality-ga iyo wanaagga leerkana la hagaajinayo 5ta sannadood soo socda. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaanu qiimaha marba mar ka dambeysa aanu dib u eegno si qiimuhu dadka danyartahay ay u maadaama dadku u badan yihiin dad danyara ay markaa qiimo jaban u helaan. Saaxiibkii halkan ka hadlayay ee aan filayo inuu ahaa kolley wasiir ama wasiir ku-xigeenna, dadka si wanaagsan uma kala aqaane, wuxuu ka hadlayay roodhida in la jebiyo, in roodhida hoos loo eego. Kolley haddaad nin mas-uul oo dee wasiira waa kolley waad ahayd baan u malaynayaa. Dee horta dowladuhu meelaha iyaga kaba oo eega oo meelihii dadku u baahan yihiin qiimaha ka cashuurta iyo wax ka basriya. Annagu shirkad baanu nahay dee intii itaalkayaga ah dee waxaanu jebin karina waa jebinaaye, laakiin cid hubu u hoos eegi kari mayno iyadoo dee dadkii kaleba wada baahan yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa dowladdu inay iyagu dadka danyartaa ee meelaha dadku ay ugu jilicsiinee roodhidaas ay ka mid tahay ama ay kimistu ka mid tahay ama ay meelahaas inay iyagu kabaan oo lacag u celiyaan, sida dee duniduba samay, sida Masar samayso oo Masar dee roodhida de ilaa iyo weligeedba meel baa lagu hor joogaa. Marka inana waxaan ilaahay ka filayaa in dowladdu balade roodhida hoos u eegto. Annagu waxaanu la hirdabaynaa oo aanu dee haynaa oo aan cidina nala ogeyn masaajido bala kun masaajid leerka ka baxoodha annagaa bixina, wax alla wixii danguuda annagaa bixina, isteeshanadan leerka wacdahaya annagaa bixina. Wartaa cidinooma oga, laakiin annagunbaa og. Cid alle cid odhanaysa waa ku mahadsantihiin ma jirto, annagunbaa ka mas-uula oo waxaa bixina. Marka taana waxaan ka codsanayaa in dowladduna dee naga warhayso oo waa commissionku, waa commissionka leyrhku. Waxaan filayaa, waxaan maqmaqlaa shirkado leyrh baa lasoo wadaado ajanabiya. War shirkadaha ajanabiga meelaha aan maqmaqlaya hadda ma bixin doonaan masaajidada kumaankum kale aanu bixinno, ma bixin doonaan. Hadda ma bixin doonaan isteeshinada iyo waxa aanu leerka ka bixinno. Hadda ma bixin doonaan dhakhtarrada aanu annagu bixinno. Waxaa ma bixinayaano, iyagu lacag bay yaqaaniin. Taana aan lagu xisaabtamo. Anigu dad muwaadiniin aan nahayoo dee dadkaanu u naxaynaa. Hadda waxaa iman doona dadaan idiin naxaynin ee taana horta aan laga warhayo Somaliland. Marka horta annagu waxaanu ballan qaadaynaa inaanu quality-gana hagaajino, qiimahana jebino, sidaa mas-uuliyiintii shirkaddu sheegtay ee ay agaasinku, Ilaahay baa mahadle, iyo shaqaalaha shirkaddu sida wanaagsan ay u maamuleen una maamulaan. Waxay ballan qaadeen inay 5ta sannadood soo socota ay shirkadda quality-geedana hagaajiyaan, qiimaheedana dhimaan. Aniguna taa waa la waafaqsanahay. Wixii maalgelina ee shirkaddu u baahatana saameyleydu way bixisaa. Haddaanu annagu nahay Dahabshiilla, wixii maalgelina waanu ka bixinaa, waa diyaara waanu u nahay inaanu la daba taagnaano. Annagoo aan lahayn sheer baanu ku liqaynaa, ku iibsanaynaa, waa maalgelin ay shirkaddu iska soo celinayso. Marka taana waa ku barbartaagannahay. Waxaan mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay halkan, wasiirada, mas-uuliyiinta, mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahad celinaya. Dadka macaamiisha iyo saameyleyda shirkadda intaba mahad baan u celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowo, wasiir.
Wasiirka ayaan soo dhaweyn doonaa.